Anigii markasta oo dhanka waalidka ama qof aaba dhahayo kaleeto aa arko, waa qiiroo jire, because gabadha waxaa ahay weligeedba aabaheed arkin, ma fahanti?
Gabadhan Soomaaliyeed waa gabar Xawaadlo ah. Ma jirto sabab lagu yidhaahdo wecel baa tahay iyadoo aabbaheed la yaqaano.
Haa, wecelaa too kale in lay dhaho wecelaa tahay, hooyada kuuma hiilininoo aabbo fiican kuuma doorin in lay dhaho kale, waxyaaba badan way jirtaa.
Hooyadeed ay nooshahay, balse maadaama ayadu aysan nolosheeda aabbaheed arkin ayay dadku xamanayaan oo waxyaaba ka sheegsheegayaan, waana tan qalbadda xanuujisay. Aan kuugu dare guurkeedii xilligiisii su'aalaha ka dhashay, maadaama aabbaheedba la haynin sida ninka loogu daray, iyo weliba arrimo badan ayay ka sheekeynaysaa. Waa kuma dadka daba taagan ee dhibayo? Maxay garab annaga nooga baahan tahay? Adiguse maxaad ku caawin kartaa? Marba haddaan muuqaal ka duubnay, ilmada ka qubanaysana sidaan u tirnaa?
Ma la tacaalaysaa xanuunka jilbaha, simaha ama seedaha ACL? Doctor Sanjib Kumaar Behra oo u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay qalliimada beddelka jilbaha, simaha iyo seedaha ayaa markii labaad imaanaya isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho 1da Agosto. Isbitaalku waxaa ku yaala Towfiiq, miisaanka dhuxusha. Tirada way xadidan tahay. Isdiiwaangelintu isbitaalka ayay ka socotaa ee booqo.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Iska tir ilinta abaayan aan ka tirno. Waa gabar qalbi fiican, waa gabar marwa xaas leh, laakiin qalbigeeda duruuf ay haysato. Ka waran adiga oo hooyo ah haddii carruurtaada ku dhahaan, "Hooy, aabbaha weligan ma arkin, aawe?" Meelna aada ku ogeyn. Aabaheen aabihiis waa aragnay, ada aabbaha aawe? Carruurtu waa sabi, laakiin su'aalahaasoo afxumo kusii dheereed markaagii hore. Qofka aabbihiis aan meel ku ogeyn ayaa culeyska intaan la eg dareemi karo, iyo qofka qalbi fiican leh sida adiga camal ee muuqaalka sheergaray meelo badan gaarsii, garabna aynu siino. Saaxiibada Facebooka nagu soo biira, YouTube-ka subscribe, meel kastoo aad joogtaan nagu soo. Weli waxaa socdo problemkii iyo dhibaatooyinkii naga haystay, naga haystay, naga haystay. Mar kale aan dhaho muuqaalada la bixinayo culeysyada noocaas oo kalea. Saaxiib yaal, sidaan taas ugu gudubno, subscribe na soo dhahaa. Muddo hadda waqti badan kadib hadda leba 500,000 gaarne. Waxaan isleenaha marka 1 millionkan ma dhowe tartiibkiin, laakiin hal maalin awoodan waa oga. Subscribe-ta ha naga iloobina, Facebookna follow soo dhaha. Gabadhan aan fursad siino, qisadan ila dhegeyso. Qof walbay ku dhici kartaa hadday ku haystano ima garabaa ku siinaynaa. Walaashii macaan, soo dhawow, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga oo dhammaystiran Amaal Mukhtaar Abuukar waaye.
Amaal, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay, halkee degan tahay?
Walaal, waxaa deganahay degmada Hurwaa ayaa deganahay. Waxaa idinka soo boqo degmada Hurwaa.
Waxaa ii sheegtay in aad tahay gabar Soomaaliyeed oo nolosheeda aan arkin aabaheed.
Sax.
Aabbaha magaciisa ma lagu sheego walba?
Haa, abee waa lay sheegay magaciisa. Mukhtaar Abuukar Qaasinaa la dhahaa.
Hooyadaa magaceed?
Ifraax Axmed Ibraahim.
Hooyo Ifraax, Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Habargidir waa, Ceer waay.
Aabbahan yaa lagugu sheegay?
Aabahey Xawaadlaa leegu sheegay, Agoon Cabdale.
Waxaa lagu yidhi aabbaha Xawaadlo waa agoon waaye, hooyadan Habargidir waa ceera.
Haa.
Waa yahay. Meeqa sanaa jirta hadda adi?
Aniga waxaa jira 28 sano. Waa jiraa. Marka aabaheena weligay ma arkin.
Waa yahay. Ma guursatay oo carruur ma leedahay?
Haa, waa guursaday, ilmaha ii jooga, xaasa ahay.
Saygaaga oo la xiriirna wuxuu noo sheegay inuu raalli ka yahay in baafin lagu sameeyo.
Haa. Si fiican.
Markaa guursanaysa soo su'aal kama imaanin maadaama aabbaha meel lagu ogeyn?
Su'aal way ka timaadee, laakiin anaaba u sheega soo maaha gabar weligeed aabaheed arkin inaa ahay oo soo macnaha familka hooyada iyo ayeeyada ay soo korsadeen.
Isaga ka hadli maayo.
Haa.
Bidiiniyan culimadii.
Waa loo sheegay culimadii. Waxaan jeclaa inuu shiiqi meherinayo walaayada loo dhiibay.
Yaa u dhiibaya marka?
Hooyo adeerkeed.
Ah, familka hooyaa ku bixiyey.
Haa, familka hooyo ay bixiyey.
Waa gartay.
Haa.
Adiga dareen ahaan markii aad hasaawo gashay oo guri aa u baahatay, kolley gabaraa tahay, hooyadaa oo isla hadasheen.
Si fiican.
Maxaa idin dhex maray adii hooyo markaa aabba weydiisa?
Wallaahi hooyo hadda wax gooniya nama dhex marin. Hooyo waxay tiri waa kuu raadinaa, mar hore iigu dambeysay. Meelihii uu deganaay ama familka deganaayeenaa raadineynaa. Dhowr mar waa la rabay, ila raadisay, haddana saasay taa waa ishaleeli weyne. Marka waxaa dhahay hooyo miya ahaa wiilka Cabdicasiis la dhaho kheyraalaha siiya u tagaa Ilantira, bal asagana bal waa kusoo quusanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah ay dhahday. Marka saasaan aan meeshan ku imaanay.
Intaa kadib maxaa dhaca marka?
Wallaahi intaa kadib hooyo anigii markasta oo dhanka waalidka ama qof aaba dhahayo kaleeto aa arko waa qiiroo jire, because gabadha waxaa ahay weligeedba aabaheed arkin, ma fahanti?
Waa ka xun, waa dareemi karaa. Waad sheegaan.
Dhib ma laha. Marka dhib ma laha, waa hadduu nool yahay waa heli doonaa insha Allah.
Gabdhaha kula midka ah dhibaatada ugu weyn ama duruufaha waxay kala kulmaan xilliga guurkoo kale iyo xilliga gabdhaha lamidka ay weydiiyaan oo yidhahdaan aabbahaa meeye. Waxyaabo oo aad kala kulantaas oo aflagaada amba dhiba ma jiraan?
Wallaahi waxyaabo badan aa la kulmay, dhan walbaba ha ahaato, laakiin saasay tahay aniga cag uma dhigi jirin, because waxaan ku rajo weynaa mar un inaan aabbahay helayo, because waa is adkey jire, laakiin habeen walba waa ooyi jiray markaan xasuustoo kale waxyaabaha arkoo kale ama aan soo maroo kale waa ooyi jiray, laakiin haddana saasay tahay alxamdulilah dhib ma laha. Waa wuxuu Ilaahay
In adigoo aabbale waxyaabo qalada lagugu tilmaamo kale.
Haa, wecelaa too kale in lay dhaho wecelaa tahay, hooyada kuuma hiilininoo aabbo fiican kuuma doorin in lay dhaho kale, waxyaabo badan way jirtaa, dhib ma leh.
Laakiin hooyo markaa weydiisan waxay ku leeyaysaa aabbaha hadduu kuu baahan yahay isaga kusoo raadsado.
Aabaha hadduu nool yahay asagaa kusoo raadsaday tiri, wuuna yaqaanaa meeshaa deganahay, wixii oo dhan xogta wuu ogyahay, ha kusoo raadiyo, annaga kama raadineyno. Marka markaa ku adkeeyey dhowr mar waa dhaho hooyo saas maxaa u dhahee, waxay tiri haye waa kula raadinayaa.
Aabba iyo hooyo guurkoodii halkuu ka dhacay?
Aabbi hooyo guurkooda wuxuu ka dhacay Boondheere.
Dhinacee?
Wallaahi ana hadda dhinacitaa ma sheegi karo, laakiin Boondheere gabar walaasheeda hooyo la joogtay ee caawi jirtay, Shamse Cabdi Sandhool la dhaho.
Siduu u dhaca marka?
Waa hooyo markay meesha joogtay, aabana meeshuu meelahaas ka shaqey jiray, meeshay isku barteen. Markay isku barteen ay wada sheekeysteen kadib hooyo familkeeda ay ku xiriirisay. Sidii aabbihi ayada isku arooseen. Marka saasay ahayd. Kadib uurkeygii markay yeelatay kadib waxaa waaye waa isku dhaceen. Anoo xaamilay kala tageen haddana.
Guurka hooyadaa wuxuu ahaa mid gaaban soo maa? Mid basra camal uu ahaa.
Dabcan.
Mid waadaxa ma ahayn oo aroos la dhigay.
Khudbasirana ma ahayn, asaga familkiisa way ogaayeen. Way ka warqabeen, laakiin ana hadda ma sii oga, ma sheegi karo.
Hooyada familka aabbaha haddii arooska dad badan ka taqiino oo aabbo aabihiis aabbo walaalihiis taqiinay, maanta lama waayin familka aabbaha.
Ma aabbo hooyo aabaheeda iyo familkeeda inta ma joogin, adeerkeeda la joogtay.
Adeerkaas bisaa garta galay waa isku dhamaatay.
Haa, adeerna ma noolo hadda, wuuba dhintay, Ilaah u naxariisto.
Waa yahay. Aabbaha mar kale magaciisa noogu celi.
Waxaa la dhahaa Mukhtaar Abuukar Qaasin, naaneesuuna leeyahay weliba.
Naaneysta noo sheeg.
Mastaana ayaa lagu naaneysaa.
Mastaana, waa yahay. Hooyada maxay ka shaqeynaysa xilligaas?
Walaa hooyo wax ma shaqeynayn, laakiin aabbaa shaqeynayo.
Muxuu ka shaqeyn jiray aabbaha?
Xamarweyne aa waxaa uga furneed meel supermarket oo mootooyinka biraheeda iyo lagu gado, sida midda laba lugaaleydoo kale iyo aa uga furnaa jirto ka shaqey jiray. Waagii horene shaleemooyinka wuxuu dheji jiray aartada.
Kaartada filmada.
Kaartada filmaanta.
Ah.
Aa.
Waa yahay. Aabbaha marka Xamarweyne adaa looga yaqaanaa haddii saas tahay.
Koley dabcan Xamarweyne ma shaleemooyinkii markaas jiray aarta aniga hadda markaas ma joogin ma hoohe.
Waa gartay. Hooyo ma kaaga sheekaysay in aabba dib ay wada hadleen, maadaama hadda duruuf nolosha ah aysan ku haysan, laakiin magacii aabba u baahan tahay, aabba noloshiisii mar uuna nila soo xiriiray inuu mar uun idin soo raadiyey, wax dhac ma kaaga sheekaysay?
Hooyo mar wax way ii sheegtay haa, markii umusha ay igala soo baxdoo kale 40-ka ee tallaalka ii wadoo kale ay is arkeen. Markay is arkeen ay kulmeen wuxuu dhahay abaa wixii waaba dhaceene, hadda aan isku noqono, gabadhina aan korsano. Hooyo waxay igu tiri markaas waa ka cagajiida, waxaan dhahay tiri maya kuguma noqsanayo, gabadheydana anaa korsanaayo.
Wuxuu yiri waayahay adi waa yartahay, anaa korsanaayo, hooyan u geynayo isii. Markaas tiri gabadheeda anaa u baahan, anaana korsanaayo.
Hooyadiis mee halka ay degneed iyo mee ku sheegtay?
Hooyadiis meeshay degneed waxaa ku maqalnay iyo aabihiisa Afgooye, Mukayga meel la dhaho hoostiisa. Marka meeshiina markaa ka raadinay waa haleeli weyne.
Waa gartay, waana Xawaadlo agoon aabbaha.
Waa Xawaadle, waa agoon, Cigale Xaaji Ciise Jibriil labadaas mid u dhexeeya.
Waayahay, dad badan oo qabiilkaasaa jiroon daawanayo muuqaalka ku sheergarayn doonaan, beejajkii qolalkii leena ku gaarsiin doonaan, garabaana lagu siin doonaa biidnillahi alkariim.
Insha Allah. Insha Allah.
Hadda xanuunka aabba untuta ugu weyn ee kugu taagan qalbiyan maxay tahay?
Wallaahi horta xanuun badan ay leedahay aabba la'aanta, xanuun weyn aa igu taagan. Midda koobaad waxaa waaye gabar nool oo meel taagan oo adeer leh oo famil leh aan ahay, haddana intaba aanan aqoonin. Haddana saasay tahay aniga hooyaa ah, ilmaan dhale, ilmaha aan dhale beri ka maalin waxaa la dhihi karaa waryaada aawo awoowihiin oo kaleeto. Because Haa, awoowihiin aawayaa la dhihi karaa ama hooyo aabaheed aawo oo kaleeto.
Abtiyaashiina haa.
Ayagaa su'aal ku weydiinaa nafsadooda, hadda ayakoo yar yara ayba su'aal i weydiiyaanbo. Markeen aabahood awoowahooda maqlaan oo kale waxay ka leeyihiin hooyo adi aabaha aawe, anaga awow aabaheen aabihiis waa aragnay, awoowaha aabahaaga aawe. Ma fahante? Marka wallaahi xanuun weyn waaye.
Dareemi karaa inuu
Haa, xanuun weyn waaye. Marka Ilaahay ha ii sahlo aabahay.
Maadaama reer hooyo oo Habar Gidir aad nooshahay hadda, yaraantaadii markii lagu yiraahdo heblo yaa tahay qabiilkaaga maxaa dhahdaa?
Weligay saas leen dhihi jiray, aniga gabar Xawaadle ah oo agoona ahaan dhihi jiray. Weligay aabaheyna Mukhtaar Abuukar Qaasin aa la dhahaa, because ayeeydii xataa way ii sheegi jirtay intaas la dhaho oo Xawaadle ah ahay, way ii sheegi jirtay.
Ayay fiican ahayd.
Haa.
Waa gartay. Haddii aabbaha uu nool yahay amba dad yaqaana ay jiraan, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaa weydiisan lahaa wax aabahey yaqaano, xataa wax xogtiisa ama familkiisa wax ka dambeeya kasaayo inay igu soo xiriiriyaan ama maaragtay ila raadiyaan ummadda islaamka, ummadda Nabi Maxamed ah inay ila raadiyaan aan jeclaan lahaa.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo gabar maanta hooyo ah, carruur leh, aabbaheed aan aqoonin, afxumo u sii dheer tahay, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaa weydiisan lahaa inay caawiyaan ee walaa aabaheyga ila raadiyaan. Maanta wax kale ugama baahni, waxaan uga baahanahay inay ii duceeyaan, aabaheyna ay ila raadiyaan, ayna ii share gareeyaan fiidiyowga.
Waa yahay. Hooyo xog intaa dheer oo haysuguma sheegin?
Maya, iima sheegin.
Waa gartay. Hadda hooyo carruur adiga bes ay aabbahaas u dhaleen?
Maya, maya. Aabahay haa, aniga bes ay isku dhaleen haa.
Ah, laakiin hooyo carruur kale way leedahay.
Haa, waa u joogaan, carruur kale leedahay.
Waa yahay. Si lagu caawiyo dadka Soomaalida garab ay kuu siiyaan, horta duruufaha noocan oo kale way dhacaan.
Sax.
Gabdho badan oo kula midaa jiro oo aabbood aan aqoonin, aan u baafinay oo helay, kuwa ilaa hadda aan ugu maqannahay iyo kuwo aabbahood aan baafinba oo xaaladan la cabsanayo amba iskala dhuumanayo, la xishoonayo oo duruufaystaan inta buu jiraan.
Sax. Sax.
Ayagana maalinteena soo gaaraan waan caawin doonaa.
Insha Allah.
Waxa problem ku haystan waa dareemi karnaa oo magac iyo waxay u baahan tahay. Si dadku ay kuula soo xiriiraan, ma noo sheegi kartaa lambar halka aan kugu qorno?
Haa, waa sheegi karaa. Lambarkayga furaha 5 waaye 72 42 76.
Mar kale noogu celi.
Furaha 5 72 42 76.
Magacee kugu qor lambarkaas?
Amaal Mukhtaar Abuukar aa igu qoran.
Magaca Amaal aabbaha maa kuu bixi mise hooyadaa?
Magaca Amaal ayeeday ii bixisay.
Aabbaha magacuu ku yiqiino uu kuu bixiyey ma jiraa?
Wallaahi aniga magacaa ku maqlay Amran inuu i dhahay. Laakiin ani ayeeday magacan ii bixisay Amaal.
Aa kaa bedeshay.
Haa, aniga Amaal ayeeday maadaama ayay isoo korsatay ayeeyaa iila baxday Amaal.
Ma laga yaabaa aabbaha inuu Xamar qayb ka degan yahay oo is aqoonin?
Macquul.
Hmm?
Haa, waa laga yaabaa inaan maanta isgarab marayno aana aqoon asaga la yaqaan.
Walaalaha magaalada kula degan yihiin.
Si fiican waa laga yaabaa haa.
Markaa guursanayso cabsi kuma gelin maadaama walaalaha aqoonin?
Cabsi weyn aa i gashay because waxaa waa qof aan familkeedii aqoonina ahay soo ma oo famil hooyo keliya ku soo kortaa ahaa.
Ha.
Marka cabsi weyn aa i haysata dabcan.
Ninka hadda aa guursato qabiil matiin?
Maya, maya. Habar Gidir waa.
Waayahay, waxaan rajeynayaa nin fiican waay hadduu kuu ogolaado marna baafin imaato oo muuqaal lagaa duubo oo aabbaha aa raadsato garab kugu siiyey. Waxaan rajeynayaa biidnillahi alkariim dadka Soomaaliyeed inay garab ku siiyaan.
Adigana aa hesho aabbaha oo adigoo faraxsan aad nagu soo laabato.
Insha Allah.
Barnaamijka baafinta adi maa daawo jirin mise laga sheekeeyey?
Maya, waa daawo jire, mar walbana waa sheer waa dhihi jire. Waa daawo jire, waa sheer wallahi, xataa waa oo jira mararka barkood markaa arko kaleeto dhacdooyin hadda si gabar oo saddex wadaad isku qabsadeen oo kale meeshaan imaato oo kaleeto waa arkay. Oo baafinta dad heleen oo isla markii haddana isbuucaana ka wareegin is heleen waa arkay.
Nasiib waa.
Maasha Allah, waa daawo jire, qof iyo ma isa sheegin.
Mararka qaar waxaa ogaataa waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegaya.
Sax.
Aabbaha intuu ka baxay lacag keen annaga kusoo gudbinayno oba yaa lagula goyn yaa lagu sirin.
Sax.
Adi waxaa nasiib ku leedahay weliba aabbaha hooyadaha oo nool aad taqaanaa nool.
Sax.
Hooyaa dhihi kartaa, hooyo qofkan video call sawir soo dir ama video callkiisa aabba miyaa aa dhihi kartaa.
Sax.
Xajiga ogeyn inta iska baxdo. Rag inta kusoo wacaan ha iska aadin. Dhibaata kaaga imaanaysaa.
May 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 may.
Gabdho badan la dhibaateeyey. Taxadir hooyaa taa ciyaalkaaga waxaaga hayso. Biidnillahi alkariim waa fududaanaysa insha Allah.
Insha Allah.
Wax kaloo noo sheegayso iloobays ma jiraan?
Maya, maya.
Intaas waay.
Inay ummadda Soomaaliya, ummadda Nabi Maxamed ay ii sheergareeyaan, ila raadiyaan, i caawiyaan gabar aabeed u baahan inaa ah.
Ma lagu tilmaama aabbaha qaabku ahaa?
Haa, waa la tilmaamay.
Haye.
Wuxuu ahaa qof madow, macnaha madow saa-idna ahayn, adig iska normal ah, tima jilcan, ummadda dhanna ay jecleed uu ahaa.
Waayahay, waxaan rajeynaya walaasha aabbaha ina hesho.
Insha Allah.
Hay, soo dhawo.
Waa dhawaa walaalkay.
Guud ahaana muuqaalkan oo xanuunka badan waxaan rajeynayaa inuu farxad kusoo gabagaboobo, garab istaagaagana sheergalan ay noqoto, annagana Ilaahay uu naga dhigo kuwii dambi dhaaf lagu siiyo maalintii yowm alqiyaama, jannada isku arko qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa waalidku cayaar cayaar maahane wehel ha laga dhigto. Waa dhamaada muuqaalka. Maalmaha shaaxa cabaa kafee waa iska dhaafe. I don't know.